Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno saraakiila oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ay weheliyaan xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay gaareen magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa la tilmaamay in howlo shaqo oo dowladda dhexe wakiil ay ugu yihiin ay u gaareen magaalada Baraawe. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay in magaaladaasi ay u gaareen sidii loo darsi lahaa isfaham waa u dhexeeya maamulka degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Dhanka kale, inta ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintan degmada Baraawe ayaa la filayaa inay go'aan ka gaaraan maxaabiis ku xiran xabsiga degmada Baraawe.